Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo. Maanta maxaa ka socda, iyadoo shalay uu furmay wejiga koowaad ee shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay ka qaybgalayaan 700 oo ergo oo ay ku jiraan afar ra-iisul wasaare, oo ay ku jiraan madaxweyne hore, madaxweyneyaasha dowladaha Jubbaland iyo Puntland, ay ku jiraan xildhibaano hore iyo kuwa hadda jooga, ururada bulshada rayidka, haween iyo dhalinyaro iyo odayaal dhaqan ay qayb ka yihiin. Wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Kismaayo ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Gudoomiyaha haweenka qaranka Batuulo Axmed Gaballe ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna tilmaamtay dowlad horar ah oo ay sheegtay in loo baahan yahay in dalka laga badbaadiyo.
Oo keentay in hooyada Soomaaliyeed ayada oo daryeel aan haysan oo agoon haysata meeshay deganeed laga kiciyo, carruurta looga dilo, ninka looga dilo, ayada lafteeda lagu dilo. Taasi marka waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ama u damqanaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabto oo looga jawaabo in laga hor yimaado dowladda boobka ku dhisan, dhaca ku dhisan, madaxweynaha ka tallaabsaday xuduuddii madaxweynenimada, madaxweynaha aasay sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii dowladdu ay lahayd, madaxweynaha diiday inay Soomaaliya noqoto xarun u qalanta in bini aadamku ku noolaado.
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale waxaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa Madaxweyne Siciid Deni halis weyn ayuu ku tilmaamay in ay tahay in mas-uuliyiin muddaxileedkooda uu dhammaaday ay dowladda Soomaaliya ku tiraahdo iska sii jooga, taasi oo uu ku sheegay natiijada xigta ee Soomaaliya ay u horseedi karto, isaga oo ku hanjabay in dowlad ay dhisan doonaan dadka Soomaaliyeed haddii dowladda Soomaaliya talo ay keeni weyso ilaa iyo 15-ka Mey 2026-ka. Wasiir Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, waxa uu ka mid yahay dhinacyada aadka u diidan shirka magaalada Kismaayo ee mucaaradka nafiska ay ka raadiyeen, ayna aayahooda uga tashanayaan iyo aayaha Soomaaliya oo ay sheegeen in ay uga tashanayaan. Axmed Macalin Fiqi shalay markii Axmed Madoobe la doortay 2019-kii sidan ayuu lahaa.
Waxaan runtii raalli ka nahay in hannaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaadaa in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaanoo kale uga mid noqoto, laakiin warqadaha meelahaas laga soo tuurayo wax macnaana ma leh, dastuurka dalkana way ka soo horjeedaa. Qodobka 20aad wasiirku inuu akhristo
Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Shalay iyo maanta way isku eg tahay siyaasadda, waxba kalama duwana. In yaroo mucaarad ahayd ayaa muxaafid noqotay. Majority-ga ama inta ugu badan ee shalay mucaaradka ahaana weli waa mucaarad, laakiin shalay fikrado la qabay ayaa maanta laga cararayaa, fikrado shalay la qabayna waa lagu adkaysanaya. Soo dhowaada, waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 19-ka bisha December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ku horumarno. Maanta maxaa ka socda magaalada Kismaayo, iyadoo shalay magaaladaasi uu ka furmay wejiga koowaad ama maalinka koowaad ee daahfurka kulanka guud ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo ergooyin kale oo lagu casuumay shirkaasi, shirkan oo loogu magacdaray xaaladda siyaasadda Soomaaliya in looga hadlayo Soomaaliya sidii loogu badbaadin lahaana looga tashanayo. Waxaa shirkan ka qaybgelaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Madaxweyne Axmed Madoobe, ex Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ex ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ex ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ex ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa ka qaybgelaya sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal oo intooda badan mucaarad ah. Waxaa ka qaybgelaya odayaal dhaqan, waxaa ka qaybgelaya haween iyo dhalinyaro iyo culamaa udiin, kuwaasi oo dhammaantood u arka in Soomaaliya maanta khatar badan ay u horseedayso dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta joogta, loona baahan yahay in dalka laga badbaadiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo lagu eedeynayo boob qaran, oo lagu eedeynayo ku-takrifal awoodeed, oo lagu eedeynayo dastuurkii iyaga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ay ku noqdeen Xasan iyo Xamse inay burburinayaan, oo lagu eedeynayo in maamul goboleedyo sharci darro ku jooga ay xafiisyada ku ilaalinayaan, oo lagu eedeynayo in ay rabaan doorasho qof iyo cod ah oo hal dhinac ah oo Soomaali aysan u dhammayn inay qabtaan. Inta badan dadka hadda qaylinaya waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May 2022-kii, iyaga oo ka cararaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaas tartanka doorashada ku jiray, inuu dib usoo laabtana rabay, ku taageeray codadkooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin maanta ay u muuqato inay ka shalaynayaan oo ay leeyihiin inaan Farmaajo taageerno ayaa noo dhaantay intii Xasan Sheekh Maxamuud aan taageeri lahayn. Marka si qoto dheer xaaladda loo fiiriyo, dana shaksi ayaa laysku haystaa ee wax ku saabsan Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo dowladnimadeeda iyo shacab loo adeego iyo horumar la sameeyo ma aha. Marka si qoto dheer loo fiiriyo, dadkana hunguri inuu wado iyo kursi jeceyl iyo xil raadin inay hawsha tahay ayaa loo arkaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida hadda looga cabanayo, Farmaajo looga cabanayey, Farmaajo sida looga cabanayey waxaa looga cabanayey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu joogay waxaa laga sii cabanayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif markii uu joogay waxaa ka hor waxaa laga sii cabanayey Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste. Cabdullaahi Yuusuf kasii hortii Cabdiqaasima laga cabanayey. Cabdiqaasim kasii hortii dowladdii Cali Mahdi iyo dowlado kale ayaa laga cabanayay oo burburkii kadib aas-aasmay, iyada oo cabashadaasi ay ku salaysneed xiqdi ku saabsan qabiil iyo kursi doon iyo dhaqaale doon iyo Soomaaliya inay dhisanto qofka inuu ka jecel yahay in jeebkiisa lacag uu ku shubto. Way jiraan siyaasiyiin aad iyo aad u wanaagsan oo hantida dowladdana aan boobin, oo hadda dowladda ku jira, horeyna dowladda ugu jiray, oo iyagu ujeedkooda uu yahay in Soomaaliya ay badbaado. Laakiin inta badan markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee howlahan mucaaradnimada wada iyo kuwa muxaafidnimada ku jiraba waa hunguridoon. Kuwana hadday dhaqaale gacanta ku haystaan oo ay hantida ummadda boobayaan, kuwana waxay u jeedaan waxay tahay in hantida ummadda ay boobaan. Haddaba Kismaayo maanta oo Jimco ah shirarkii hakad ayay galeen. Waxaa socda shirar gaargaar ah oo jilib culusta ay leeyihiin oo keliya, laakiin dadka kale ee ergada ah maanta qada sharafa loo sameynayaa. Waxa ay kusoo dalxiisayaan qaybo ka mid a Jubbaland, qaarkood way iska nasanayaan, hoteeladooda ayay joogayaan, maadaama magaalada magaalo aada u qurux badan ay tahay, xeeb saaranna, dalxiiskooda gaarkay iska samaysanayaan. Laakiin maanta wax shirar ah oo magaalada Kismaayo ka jira ma jiraan. Shirarkaas beri inay dib u furmaana laga yaabaa, isla markaana isla berito lasoo gabagabeeyo, iyadoo la sheegayo, daawadayaal, in culays uu ka taagan yahay cidda noqonaysa guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Sheekh Shariifa cudurdaaranaya, Axmed Madooba cudurdaaranaya, Saciid Daniya cudurdaaranaya. Waxaa loo badinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu noqon doono guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, inkastoo isaguna uu cudurdaaranayo oo qof kastaahi uu rabo qof kale inuu ku wareejiyo xilka. Laakiin Sheekh Shariif ayay aad ula rabaan xubnaha mucaaradka ah in uu xilkaas qabto, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu cudur daaranayo oo uu leeyahay ma geli karo howsha, marka qof kale oo lagu wada kalsoon yahay ha loo dhiibo. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid haddii loo dhiibi lahaa, golaha Haybad Qaran ayuu madax ka yahay. Xasan Cali Khayre in loo dhiibo waa macquul, in loo dhiibo Maxamed Xuseen Roble waa macquul, laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa indhaha ay kusii wada jeedaan oo guddoomiyaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in loo doorto ay macquul tahay, sida ay wararku sheegayaan. Haddaba xaalka magaalada Kismaayo aad buu u degan yahay. Magaalada dhaqdhaqaaq xoogan iyo guux ayaa ka taagan. Marti sharafkii magaalada soo dhoweyntoodii ayaa Jubbaland ay u tafaxiidanaysaa weli. Hoteeladii ayaa buux dhaafiyey, xaafado badan ayay dadka martida ah tegayaan oo lagu marti qaadaya. Magaalada ganacsigeedii ayaa kor u kacay, iyada oo sidoo kale ammaanka magaalada ciidamada ammaanka ee Jubbaland si weyn ay u ilaalinayaan oo ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay in martidan inta ay joogto iyo iyaga dabadoodba Magaalada Kismaayo wax qalalaase amni ah aan laga samayn, ciddii isku daydana gacan bir ah lagu qaban doono. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa Kismaayo ay wada joogaan siyaasiyiin in muddo ah ay ishayeen oo fikir siyaasadeed ay isku hayeen oo maanta qaarkood ka laabtay. Waxaana ka mid ah Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo aad ay isku hayeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo raaligelin weydiistay, cafisna weydiistay isaga iyo shacabka Jubbalandba. Dhinaca kale, daawadayaal, Batuulo Axmed Gaballe waxa ay weerar ku qaaday dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay madaxweynaha Soomaaliya in sumcaddii iyo sharafkii Soomaaliya hoos uu u dhigay, in Soomaaliya uu u quuri waayey in ay noqoto meel bini aadamka uu ku noolaado. Waxay ku eedeysay in hooyooyinka iyo caruurtooda lagu dilo dhulalka dowladda ay dadka ka barakicinayso, waxaana ay sheegtay in dowladdan horar ay tahay oo loo baahan yahay Soomaaliya in laga badbaadiyo.
Soomaaliyeed ayada oo daryeel aan haysan oo agoon haysata meeshay deganeed laga kiciyo, carruurta looga dilo, ninka looga dilo, ayada lafteeda lagu dilo. Taasi marka waxay u baahan tahay in ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ama u damqanaysa jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ay ka jawaabto oo looga jawaabo in laga hor yimaado dowladda boobka ku dhisan, dhaca ku dhisan, madaxweynaha ka tallaabsaday xuduuddii madaxweynenimada, madaxweynaha aasay sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo karaamadii dowladdu ay lahayd, madaxweynaha diiday inay Soomaaliya noqoto xarun u qalanta in bini aadamku ku noolaado, madaxweynaha xaqiijiyey in marasta, maatida, carruurta, agoonta, hooyooyinka dilkooda iyo dhacooda iyo kufsigooda uu bannaan yahay.
Batuulo Axmed Gabale, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo dowladda federaalk Soomaaliya dagaal uu kala dhexeeyo, laga saaray guriga hooyooyinka, haween badan oo wadooyinka jiifay laga jiiday, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya eedeyn ay ujeedisay, meel xun ay isla gaareen iyada iyo dowladdaba, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta jooga magaalada Kismaayo ee dowladda federaalk Soomaaliya kasoo horjeeda, islamarkaana waxaa ay si toos ah ugu eedeysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in wadanka khatar badan ay ku wado oo ay mucaaradka ka dalbanayso in Soomaaliya laga qabto dowladda, dowladnimadana la badbaadiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisana ay ku eedeysay in Soomaaliya ay ka dhigeen meel aysan aadanuhu ku noolaan karin. Marka loo fiiriyo dhinaca dowladda, waxyaabo badan oo laga sheegayo inay run tahay waa la aaminsan yahay oo wax jira ay yihiin. Waxyaabaha qaarna waxaa la aaminsan yahay dowladdii Farmaajoba in sidan loogu eedeyn jiray, tii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay sidan loogu eedeyn jiray, tan dambe ee imaan doontana ama Xasan ha soo laabto ama mas-uul kale ha yimaadee sidan loogu eedeyn doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal midaa lagu ammaanaya oo ah geesinimo iyo karti inuu sameeyey. Mucaaradkan hadda dowladda caynaya ee dowladnimadii inay god ku dhacday sheegaya, magaalada Muqdishoy ka wada yimaadeen. Amnigooda dowladda Soomaaliya ayaa Ilaahay ka sukow ka mas-uul ah. Diyaaraday ka soo qaateen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si nabadgelyay kusoo baxeen, nabadgelyana way ku laaban doonaan biidni Illaahi kariim. Ciidanna ma hor istaagin, warqad looma soo dirin, xayiraad lama saarin, lama weerarin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka arrintan bisaylu ku muujiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan qaangaar siyaasadeed inuu yahay ayay muujisay. Gari allay taqaanaa. Dowladdana ma taageerayno, mucaaradkana ma taageerayno, laakiin wixii jira ee saxda ah inaan soo bandhigno waa waxa halkan aan u fadhiyo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wax kaga duwan yahay dowladdii Farmaajo. Dowladdii Farmaajo markii la rabay in Axmed Madoobe caleemisaarkiisa laga qayb galo, xoogaa qalqalaa dhacay oo odayaasha Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay hogaaminayeen ee rabay inay soo aadaan magaalada Kismaayo, ee diyaaradoodii ay taagneed qalqalaa la geliyey. Culays badan kadib waa tii la fasaxay. Laakiin nimankan wax qalqala oo la geliyey malaha Kismaayo hadda u socday, waxaana la caddeeyey in si nabadgelyo leh ay ku baxeen. Kuwii Garowe ka yimid, kuwii Nairobi ka yimid, in si nabadgelyo leh ay uga degeen magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Tallaabadaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa aad loogu ammaanayo, lana sheegayo In biseel siyaasadeed iyo qaangaarnimo siyaasadeed ay xoogaa halkaa ka muuqato, inkastoo siyaasiyiin dowladda xilal ka haya aflagaado ay la taagan yihiin idaacadaha, Sheekh Shariif ay caynayaan, Axmed Madoobe ay caynayaan, Saciid Deni ay caynayaan, dhammaan dadka ku shiraya magaalada Kismaayo ay aflagaado u hayaan. Haddaba isla siyaasiyiintaas dowladda ku jira ayaa shalay waxay Axmed Madoobe ku taageerayeen, iyagoo dowladda Farmaajo ku xumeynaya doorashadii uu qabsaday 2019-kii, waxaana ay lahaayeen Jubbaland xaq ayay u leedahay in doorashadeeda ay qabsato, Axmed Madoobena waa hogaamiye dhab ah. Waxaa ka mid ah shakhsiyaadkaas Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya. Horey wuxuu u ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu horsoo noqday wasiirka arrimaha gudaha. Waa mid ka mid ah saaxiibada ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Here Maguwaya ninkan lagu naanaysaa, nin dowladda aad u difaaca, waa difaac adag waa oo bir ah weliba. Hadda ogow, ninkan tuuganimo kuma eedeysna. Axmed Macalin Fiqi oo lacaguu xaday guriyuu meel ka dhistay la dhahayo lama arkin. Axmed Macalin Fiqi oo xaaskiisa iyo caruurtiisa iyo walaalihii ay daba socdaana lama arkin, taasi oo ah mid qof walba uu soo baari karo. Wuxuu ka mid yahay wasiiro kooban oo dowladda ku jira oo hanti ay xadeen oo muuqata aysan jirin. Wixii u qarsoon iyaga iyo ilaahooda, waxay shacabka ka xadeen. Laakiin dadka qaar way muuqataa, Nairobi guryo ku leeyihiin, Addis Ababa guryo ku leeyihiin, Abu Dhabi ku leeyihiin, Ankaray ku leeyihiin. Qaar baa Ingiriiska iyo Maraykanka guryo ka gatay, qaar baa Kambaalo guryo ku leh. Laakiin Axmed Macalin Fiqi hadda hanti la boobayo oo isaga shakhsiyan uu boobayo oo la sheegay ma hayno, inkastoo kooxda Villa Soomaaliya ee boobka ku eedeysan uu ku dhex jiro uuna ka mid yahay. Marka Axmed Macalin Fiqi shalay fikirkan ayuu aaminsanaa, maantana Kismaayo dadka isugu tegay wuxuu u arkaa qarandumis inay yihiin.
Waxaan runtii raalli ka nahay in hannaanka doorashada oo ay wadaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland iyo sida ay iska jawalkii iyo jadwalkii ay degsadeen ay u ilaalinayaan, runtii aad bay noo raaligelisay. Waxaan runtii annagoo dowladda federaalka ka soconnana aan rabnaa inaan halkan ka goobjoog uga ahaano. Waxaa runtii wax ayaan darraa laga xumaadaa in warqad iska duulaysa hadba wasaaradda arrimaha guduhu iska soo saarto oo aanan ogeyn ma wasaaraddaa soo saartay mase meel kale ay ka soo baxday. Annagoo dowladdii federaalkeed matalayna halkaan joogna, waxaan wasaaradda arrimaha guduhu hadday niyad sami rabto inay maaragtay goobjoog sidaanoo kale uga mid noqoto, laakiin warqadaha meelahaas laga soo tuurayo wax macnaana ma leh, dastuurka dalkana way ka soo horjeedaa. Qodobka 20aad wasiirku inuu akhristo iyo xukuumaddiisa iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo madaxweynihiisu inay akhristaan way qodobka 20aad. Qodobka 120aad ee dastuurka dalkani uu ku dhisan yahay wuxuu awood u siinayaa dowlad goboleedyada dhismahooda. Awooddooda waxaa leh golayaasha fulinta iyo kuwa sharci dejinta dowlad goboleedka iskale. Dastuurka dowlad goboleedkaana lagu caddaynayaaba sidaasaa ku qoran. Marka meel dowladda dhexe ay ka soo geli karto arrintaasi ma jirto. Dee qaanuun la'aanna dalkan laguma xukumi karo, sharcigaasay dalka ku joogaan. Marka inaan sharcigana u hilinno, federaalnimadana aan dhidibada, waa nidaam xukunoo lagu heshiiye, in dhidibada loo taago ayaan halkan u joognaa, maalmaha soo socdan u joogi doonnaa. Waxaa weeye runtii dee wax qaldanna annagu taageeri mayno. Waxaan arkaynaa inaan dee been la ysaga warramine in la dhex yimaado meeshaan maalmaha soo socdana insha Allahu sidaasay naloo sameeyey.
Waayah, waa Axmed Macalin Fiqi isaga iyo guddoomiye Muungaab maanta isku qaanaday ku jiraan. Shalay qodobadii uu sheegayay weli way yaalaan. Wasiir Axmed Macalin Fiqi shalay taageeradii uu u sameeyey Muungaabna weli way taagan tahay oo Axmed Madoobe wadadii ku taagan yahay. Laakiin waxa isbedel waxay tahay in iyagu xilal muuqda ay heleen, dhaqaalana ay gacanta ku hayaan, loona arko in dhaqaalahaas inuu dhaafo ay diidan yihiin, Jubbalandna ay kaga soo horjeedaan aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arka in Jubbaland ay waddo qaldan ku socoto, inkastoo isaguba 2019-kii uu taageersanaa Jubbaland tii Axmed Madoobe loo doortay in uu hogaamiyo. Marka siyaasiga Soomaaliga ayaa intaa ku fadhiya. Axmed Cali Fiqi oo berita Jubbaland taageerayana waad arki kartaa, Muungaabna waad arki kartaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif oo kasoo horjeeda Jubbalandna inaad aragto ha qariibsan, Axmed Madoobe oo la dagaalamaya Siciid Deni inaad aragtana oo Jubbaland arrinteeda la isku hayana.
Waa wax dhici kara marka siyaasadda Soomaaliya aan u fiirino. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Subscribe saar channelkeena, qaybta Facebook aynu ku leenahay ee Hirka Xogaha follow inaad naga soo dhahdo ayaan rajeynaya, iyo bogayga gaarka ah ee TikToka ee Maslax Xaaji uu ku qoran yahay inaad search dhahdo, kadibna aad follow dhahdo ayaan rajeynayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, jimco wanaagsan.